Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo hubanti la'aan gashay. Itoobiya doorashay u dareertay maalinta Isniinta, hadduu Allu yidhaahdo doorasho ayaa la rabaa Itoobiya inay ka dhacdo. Dowladdu waraaqihii codaynta diyaaraday ku daabushay. Goobaha ay doorashadu ka dhacayso ee dowladdu gacanta ku hayso ayaa diyaarada lagu geeyey intuu gaadhi socon waayey. Addis Ababa duleedkeeda ama waddadii Addis Ababa soo gelaysay way xidhan tahay. Waxay u xidhan tahay jabhadda OLA. Waxay dhaheen wax doorasho oo ka dhacaysa ama in ugu yaraan 3 beri ayay bandow ku soo rogeen. Laamigii Addis Ababa iyo Adama bandow bay ku soo rogeen. Laamigii Addis Ababa ilaa Jabuuti bandow bay ku soo rogeen. Amxaara, gobolka Axmaarada dhan ayaa iyaduna ay bandow ku soo rogtay gebi ahaanba, ayaduna bandow bay ku soo rogtay. Tigray warkiisa ha sheegin. Abiy Axmed in la doortuu rabaa mar kale. Xaggay doorasho ka dhacaysa? Warbaahinta caalamka sida Africa Reporter ayaa ka hadlay. Waxay dhaheen waa Abiy Axmed oo dunida ku soo galay inuu yahay nabadoon, Nobel Peace Prize qaatay, laakiin maanta sawirka waddankiisa laga qaaday waddooyinkii waaweynaa oo dhan oo wada aan wax gaarioo maraya jir, Addis Ababa ilaa Baxardaar oo xidhan, oo gaadhiya santareelada wataan, darawallada iska dhex fadhiyaan oo leeyihin annagoo halkan marayna yuu bandow nagu dhacay. Gaadhigu rifaas dib uma noqon karo, gaari kalaa daba taagan. Ilaa Addis Ababa istaba fadhiyaan gaadiidku, saasuu daba taagan yihiin. Bandowgii Faano ayaa hal mar dhaqan galay, gab gabalka ugu dhacay, wax dhaqaaqaya ma leh. Hal gaadhi baa Addis Ababa asagoo kuwii uun bandowgu ku dhicin oo socda oo ay saaraayeen 50 qof, bas buu ahaa, yaa xabad lagu furay hal mar. Nimankii waa jabhad aan la garanin ba xabad ku furtay. Addis Ababa gaadhigaas ka baxay, dhanka shee wuu socday. Toddoba qofaa dhimatay, 40 iyo dhowr qofna ayagoo af duuban baa la kaxaystay. Qam waa dal doorasho u dhaaqay, xaalkuna waa saas. Caasimadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Diridhaba oo welina gudaha bas ah ayaa doorashadu ka dhacaysa. Xaalku waa cakiran, duniduna si weyn bay isha ugu haysaa. Sidoo kale mucaaradka Itoobiya ee midaysan ee Badbaadada Itoobiya la baxay ee Tigray ugu tunka weyn, Eritrea xataa ay qaybta ka tahay, waxay ku dhawaaqeen in xataa hadduu isku caana shubo inuuna maalmo kursiga sii joogayn. Abiy Axmed soo saareen, waxay ku dhaheen doorashadaasi doorasho Itoobiya u dhacaysa ma ah. Mucaaradka Itoobiya o dhan baa isku raacay inayna doorashadaasi doorasho shacabka Itoobiya ay qabsanayaan, uu shakhsi qabanayo, shakhsigaana lagu maxkamadayn doono doorashada awgeed. Dunidiina Abiy Axmed way ka soo horjeestay inay ku taageertay barnaamijkaas. Hawl baa dhaqaaqday. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida nimankii baadilka ku heshiiyey ee dadkan 7da sano iyo barka xukumayey ama 8da sano ku dhowba kusii cagacagaynaysa ee Mustafa uu horjoogaha ka ahaa way isku dhaceen. Shan nin ayaa xogta la soo ogaaday inay isku dhaceen oo ku heshiin laayihiin madaxweynaha deegaanka cidda noqonaysa. Raggii soo wada shaqeeyey waa kala shaqeeyey. Maanta waxay ogaadeen xisbiga PP inaan loo kala awood badnayn, inuuna Mustafa madaxweyne ahayn oon maanta cid xil ka qaadan jirin. Doorasho la aaday. Afar nin yaan ka soo qaadi doonaa: Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Cabdi Hurre, Ina Faatax iyo maaragtaaye Maxamed Shaalle. Shantaa nin oo fooda isgeliyey. Xogu waxay leeyihin Maxamed Shaalle wuxuu yidhi oo horay u ahaa gudoomi qaybta PP guddoomiyaha iyo Cabdi Hurre oo ahaa madaxa siyaasadda PP-da dowlad deegaanka. Maxamed Shaalle wuxuu soo sharaxay baa la yidhi oo golaha dhexe PP-da u sheegay in Cabdi Hurre teeramka lagu camaamado madaxweynaha deegaanka. Cabdiwaasic Bade oon anu wato nin reer Faafaneed ah oon lahaa madaxweynu noqon, isna wuxuuba soo jeediyey baa la yidhi Cabdi Hurre in lagu camaamado madaxweynaha deegaanka Soomaaliya. Ayuu buu sheegaa la leeyahay. Meeshu waa la kala shikiyey. Cid maanta doorashadiina kaambeynkeedu soo dhammaaday. Xildhibaanadii waqtiga laska reebi lahaa ee la dhihi lahaa hebel xildhibaan matiidna waa ayadana way soo dhammaatay. Oo sababta xisbiga PP inta xildhibaan ee uga soo baxaysa gobol kasta way soo qorteen. Guddiga doorashooyinka kaararka way ka xildhibaanada dhan way u diiwaan gashiin. Hadda maanta Cagjar ma dhihi karo hebel xildhibaan kuma soo baxaysa, sababta xisbiga PP dhammaan inta xildhibaan u noqonaysa u qoran tahay. Cid dambo gadaal laga keenina ma jiro, cid doorashada laga reebi karana hadda ma jirto. Waa loo dareeray. Mucaaradka inta laga siinayo ayana waa loo qoray. Hawl baa taagan. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khayaali barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Itoobiya. Itoobiya oo Addis Ababa go'doon ku jirto Oo saddex afartii jid ee ugu waaweynaa ee centraalka caasimadda soo galayay, waa waddadii Jabuuti ka soo galaysay Addis Ababa, way go'an tahay. Waddadii Baxardaar ka soo galaysay way go'an tahay. Warbaahinta dhan bay ku jirta caalamka, Facebook meel walbay taala, way go'an tahay. Waddadii Adama ka imanaysay caasimadda Oromiya ayadana way go'an tahay, way go'an tahay. Tii Diridhaba way go'an tahay. Arrintaas maxaa keenay? Sidaad ogtihiin, dalku doorashu u dareeray oo waad arkayseen diyaarada lagu qaadayo kartoomo waaweyn, bokosyo waaweyn oo laleeyahay waa kaararka codbixinta, oo meelo fogfog lagu geynayo, diyaarado waaweyn oo helicopter oo lagu qaadayo, ciidamo boolis oo la daabulayaad arkayseen, oo gaadiid gaashaaman iyo balaayaad arkayseen la daabulayo. Dowladda waxaasi samaynaysa. Addis Ababa to Diridhaba ma jiro gaari soconaya. Addis Ababa to Adama ma jiro gaari soconaya. Addis Ababa to Baxardaar ma jiro gaari soconaya. Addis Ababa ilaa jidkii Jabuuti ayadana waa xidhan yahay oo Owale baa xidhay. Waa qam sawir dalkii. Waxaad moodaa in sawirkiisa in drones lagu qaadaad moodaa, drones in lagu qaadaad moodaa. Addis Ababa waxaa lagu soo sawiraya sidaasoo dhexda ku jirta iyo jidadkii waaweynaa ee laamiyadii waaweynaa oo dhammaantood wada haawanaya iyo kuwo uu iska taataagan gaadiidku, oo laleeyahay jamhadihii baa ku dhawaaqay inay jamhadaha baawarkooda heerka gaadhsiin ku caddaynaysa ku dhawaaqay in Owale bandoway ku dhawaaqday in aan doorasho jirin gobolkooda ka dhacayn iyo dhulka ay xukumaan. Faana sidoo kale, Faana ayada maalintii saddexaad bandowgu maraya. Dowladdu way furi weyday waddooyinkii. Hal gaadhi baa Addis Ababa ka baxay oo dhanka Sheewa aaday. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Asagoo saa u socdaa hal sabana lagu dhuftay. Toddoba qof horta way dhimatay, intii kalena wixii dhaawac ahaa iyo wixii kale ee maaragtay aan waxba gaadhin dhammaantood intii gacanta lagu dhigay ayay jamhadihii kaxaysteen. Warbaahinta Etoobiya kuwa ee maaragtay sida Reporter oo kaleete iyo African Intelligence dhammaantood waxay leeyihiin nin adduunka ku soo galay nabadoonnimo, ku soo caanbaxay inuu yahay nin nabadeed, maantana sawirka dalkiisa laga bixinayo inuu kali dunida warbaahinta caalamka ugu afdheer oo dhan baa falanqaynaysa siyaasadda Etoobiya. Dal saasee doorasho looga dareeri yaase la dooran. Haddana mucaaradka dalka Etoobiya dhan baa ribood gaadhsiiyey adduunka oo u sheegay inayna doorasho ahayn taasi, dalkana loo talin doono. Tigray oo micidu intaa la eg tahay oo miceelisanaya oo burba u ruqay, Etoobiya oon xaggooda u soo soconin oo ayada dhexdeeda isku wada mashquulsan, intay wax walba diyaariyeen, ciidan diyaari, hubdii. Hadda waxaa la ii sheegayey in batrool shidaal badan looga soo geliyey dhinaca Eritrea iyo Suudaan, shidaal in laga soo geliyey. Shidaalkaas waa Tigray inay ku dagaalgalaan baa la rabaa. Ma Masar baa keentay? Ma dowlado kalaa keenay? Shidaal baa Eritrea ka soo galay aad u badan oo laleeyahay Tigray baa loo keenay. Hawl baa dhaqaaqday. Xisbigii talada hayey Abiy Axmed sideed wuxuu xilka hayaa 8 sano 2 bilood iyo 2 maalin buu xilka hayaa. Waa 8 sano 2 bilood iyo 2 maalin ayuu xilka hayaa. Laakiin hadda indhaha muuqda, indha gobolkoodii dhacay, god madow galay, gunaanadkii ugu dambeeyey sii maraya ayaa noo muuqda xaqiiqda dhabta. Dhinaca deegaankan tegaya iyo qodobka ugu dambeeya, deegaankii Soomaalida, nimankii xilka hayey ee muddada dheer isdhaarsaday ee taqriiban 8 sano isla soo cunay deegaanka ee tiimkii tiim waraabaan u bixiyaani, tiim waraabo oo maanta kala shikiyey. Wax horta maanta xukun haya male. Xukunkii saacaddan aan joogna ugu dambaysa maalinta Isniinta doorasho la wada aadayaa. Mustafa maanta xil ma qaadi karo. Hebelow xilki waan kaa qaaday ma dhihi karo. Dhammaan shacab baa leeyahay. Markay saacado yar ka dhiman tahay dhammaantood waxay maaragtayay ay ku wada dhawaaqeen inay labalaba isula shireen: hebelow teeramkan ani xisbiga BB Barwaaqo, maadaama go'aanka ra'iisul wasaaruhu le aniha laygu cumaamada xilka. Ninkii Maxamed Shaalla ahaa ee reer Liibaana wuxuu soo jeediyey iyo Cabdiwaasic Bide oo reer Faafana in Cabdi Hure lagu cumaamado. Tiimkii Cabdiwaasic waxay buunbuuninayaan next president oo ahaa Somali State waa Cabdi Hure. Meesha kuwa leeyihin waa Xuseen Qaasim, kuwa waxay leeyihin waa Mustafa Cagjar, kuwo kale waa hebel. Boqol intii ugu roroonayda ee ahayd 1 2 3 4 5 ka ahayd ayaa la leeyahay waa madaxweyneyaal. Waxay ku caddaynaysaa nin walba inuu hunguri madaxweyne ku jiro, inuuna Mustafa iska lahayn go'aanka dhabta. Ninka soo noqda ee xisbiga Barwaaqo uu madaxweyne u soo doorto ayaa noqonaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ibhaan bay khiyaaray barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.